Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Casi. Waa saacadaan isla wadaagi jiray arrimahan ugu soo kordhay iyo xogaa dheeraadka. Barnaamijkan waxaan ku wadaagi doonaa xaalado dhowra. Horta meesha la yidhaahdo Samakaab ciidanka ku jira waxaan kaa siinayaa xog, Laascaanoodna xog baan kaa siinayaa. Waxaan meesha ka maqlayn oo kale waxaa ka dhacday meesha la yidhaahdo Beled Xaawo Waarya iyo Jubbaland iyo halkaa ceebtii ugu weyneyd. Xaalada maanta Sanaa ka jira ayaan kula wadaagi doonaa haddii Eebba ogolaado. Waa barnaamijkeennii oo kaaga imaanaya geela dhexdiisa. Daawada soo dhawo, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii sheergaray, aragtidaada nala wadaag, tarankana weligii subscribe ku booba. Haddii Eebba ogolaado waxaan wadaagi doonaa qodobada aan horey ku soo sheegay. Intaynaan qodobada aynaan gudagelin, waxaan rabaa inaan fariin aada iga gaadhsiisaan sirdoonka Somaliland. Inaad fariintan iga gaadhsiisaan baan rabaa. Waxaan leeyahay sirdoonka Somaliland, fariintan aan idiin soo dirayo qaata ama arrintan eega. Ayaama dhaweyto waa kuwii dadka anigoo iska jooga halkan geela dhexdiisa, aniga anigu horey idinku sheegay, ummadda reer Somalilandna in badan baan la soo hadlay. Waa tila Ilka Cas wuxuu u galay jamaahiirta ayuu u galay oo Laascaanood buu xili doonta, uma doonan umana doonan doono. Ilaahayna ima geeyo caasaa wajallaha kariimka ah. Waa yahay, bal haddaba se waxaan ogaaday arrintaas inay arrin khatarteeda wadata ay tahay. Waxaan ogaaday in cadowgu ku hawshaysan yahay deegaanada aad carabkooda in badan ka maqasheen Oog iyo nidaamkaas oo kale iyo deegaanada bariga, in arrintan arrin lagu hawshaysan yahay ba ay tahay. Sida aan filayana lugo badan lagula jiro. Baaqaan sirdoonka Somaliland u diraya wuxuu yahay Oog iyo nawaaxigeeda iyo bariga in sirdoonku howlahooda ay qaranka u hayaan ay laban laabaan, khataraha soo socdana ay ka digtoonaadaan si aan ummaddeenna dhibaato ugu dhicin ama aan dalkeenna dhibaato ugu dhicin. Waa yahay, arrintaa markaa halkaa kaga imaado, adeer daa iska daaqe, adeero, adeer xagaa u kaxayni daa, adeer ha daaqe. Arrintaa waxaan leeyahay sirdoonka Somaliland waa inuu shaqada uu qaranka u hayo ee halkaas nawaaxiga aan soo carabaabay waa in shaqadeeda lalama laabaa, waa in shaqadeeda la lama laabaa. Meelaha aanay ku habboonayn ee waqti lumiskaana waa inaan lagu wareegin, sida anigoo kale. Hadda eega, war anigu nin halkaa naf moodaya, wax doonasho iska daaya, nin naf moodaya mayhi, nin u tegayana mayhi. Haddii la yaado jannadii baa ka soo ifbaxday, nin doonanaya mayhi, oo igu wallaahi igu bilaahaya. Qof kastoo caqli laana waa garanaya. Dhegaysta, markaa ha ku habsaamina meelaha aan shaqadu ool, laakiin halka shaqadu taalla aada. Baaqaa sirdoonkaan u diraya, sirdoonkan baaqaa u diraya. Waxaana jecelahay inay fariinteedinu gaadho. Anigana heedhe arrinta aan idhaahdo war waxaa halkaa hal libiq baa iga gashaa. Barnaamij kale oo faahfaahsan ayaynu kasoo dhiibi doonaa haddii Eebba ogolaado. Arrintaa markaynu ka tagno waxaynu gudagelaynaa barnaamijkii aan rabnay galabta inaynu halkan ku wadaagno. Sidaad og tihiin, meeshii Laascaanood gudaheeda waa lagu kala yaaca. Sababta lagu kala yaacayna wax kale maaha ee waxa weeye wixii iyo nidaamkii dee waa tii xaaladdu ay ku dambaysay in deen la isu qabsado. Khatarta Sanaa ka soo korodhay nimanka la yidhahdo Warsangeli, arrinta Warsangeli mowqifka lagu socdo ee arrintan loo nadaaminayo ee loo nadaam garanaya wuxuu ahaa Warsangeli ujeeddaga leeyahay. Yoolka lagu socday iyo hadafka lalahaa wuxuu ahaa Warsangeli. Warsangeli arrinta inta xagga ka huwanta ka imaanaysa xogtu maaha, laakiin xogtu waa ta rasmigee taalla. War Warsangeli gebi ahaan arrintaa waa u cuntami weyde. Puntland gobolka Sanaag berigiisa fog waxay soo saartay dhaqdhaqaaq laxaadkiisa wata oo culayskiisa wata oo ay qadiyaddeeda ku difaacso. Somalilandna ma yaraysan oo bariga gobolka Sanaag waxaa ka jira cidhiidh badan iyo hardan badan oo ay leeyihiin dowladda Somaliland iyo maamulka Puntland, oo mid waliba khatarta halkan ka soo socota Laascaanood, khatarta halkan ka soo socota waa culays iyada ku socda. Waxaana ku waajibaa si ay qadiyaddeeda u ilaashato inay arrintan ka hor tagto. Marka Puntland gobolka Sanaag waxay ka gashay dadaal fara badan oo ay kaga hortegayso arrintan soo socota. Somalilandna sidoo kale. Marka gobolka Sanaag xaaladdiisa marka la eego, Baran iyo Dhahar iyo nidaamka Damalaxa Garo meesha marka la eego, waxaa ka jira saxmad siyaasadeed oo aad iyo aad u howlo badan. Maamuladaasaana wada dhinaca maleeshiyaadka iyo dhinaca dowladda Soomaaliya, iyaguna waxay ku jiraan dadaallo fara badan oo ay arrimahan kaga hortegayaan. Labada arrimood marka laisu geeyo, gobolka Sanaag waxaad arkaysaa xaalad siyaasadeed oo tii hore ka xoog badan oo colaad isu beddeli kartaa inay ka timi. Waayahay, dhanka kale waxaan rabaa inaan ku iftiimiyo haddii aaba ogolaado meesha la yidhaahdo Samakaab waxaa ku jira ciidan tababar ugu socdo. Waxay la tahay dowladda xukuumadda Somaliland way ka warhaysaa oo way la socotaa. Ciidankaasu wuxuu ka bajad qaadanaya oo ka nidaam qaadanaya, sida la sheegay, nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud. Waa nidaam xin iyo dubin loogu talagalay oo ay Xasan iyo Xamsi ugu talagaleen. Marka aan sidan ku leeyahay, kuwa jooga Muqdisho ee ciidan Soomaaliyeed ee xoogga dalka Soomaaliyeed sheegtaa waxa ay ku jiraan xaalad ah inay dadka moobilada kala cararaan. Hadda maxkamadda Shuutoo kale askari moobil kala cararay maalin walba qof shacab ah oo muwaadino ku ilaalinayay ah ayaad arkaysaa. Waa yahay, haddaba nidaamkaasu arrintaa wuxuu ku bixinayaa howlo fara badan, dowladda shisheeyaana gacan ka siinaya. Khatartaasuna waa khatar Somaliland loo carbinayo. Ciidankaas waa ciidan xoogaa miisaan culusna maaha, laakiin waa ciidan la abaabulayo oo colaad loo abaabulayo. Colaaddaas way ku soo socotaa Somaliland. Waa yahay, dhanka kale waxaan rabnaa inaynu eegno haddaba Somaliland iyadoo howlahan la socoto oo aynu ognahay hadday tahay ciidamadii kuwii madaniga ahaa iyo ciidamadii xoogga lahaa ee la qarameeyey in halkaa ciidamo ay ku jiraan laxaadle. Huwanta iyo dadka halkan qalqaalada ka wadaa nidaamka xaggeenna ka socda ee Somaliland ka socda, hadda eega, waxay u leeyihiin nidaam ay ugu talagaleen oo ah bartilmaameedka saxda ah inay ciidankii loo carbinayo kale, waxa weeye ciidan usoo carbiyaan si aanay hadhowto ugu dhicin tamar la'aan. Marka kollaba nin kugu dheerarsaday kuma gaadhayee, ma aaminsani inayna gaadhayaan oo ma aaminsani tamar kastoo ay isu keenaan inayna la mid noqonayaan. Marka xaaladda halkaa ciidanka halkaa dowladda Soomaaliyeed baa sidaa ugu carbinaysa, sidaasaa loo nidaaminayaa. Somaliland baana loo carbinaya, dowladda shisheeyaana gacanta kula jira. Waxay la tahay laamaha sirdoonka ee militariga iyo kuwa kale ee laantan iyo dowladda guud ahaan iyo shacab iyo cid waliba indhaha way ku haysaa, way la socotaa. Khatar kastoo inagu soo socotana haddaynu ka seexanno way nagu habsanaysaa. Waxaan leeyahay yaanay nagu habsan, inagoo ka seexannay yaanay nagu habsan. Mar kasta barnaamijyada aanu halkan kusoo gudbino waxaa dhextaalo ah inuu difaaca qaranku yahay midaynu wada baahan nahay si aanu dalka ugu noolaano. Mar kasta barnaamijkeena taasaa dhextaalo ah. Marka arrintan aan idin leeyahay barnaamijkeena dhextaalo tahayna waa arrin qof kasta oo muwaadin ah oo heer Somaliland ah waajib ku ah. Jubbaland iyo haddaad maqasheen waxa ka socda koonfur, haddaba leega imisay ka xigtaa Laascaanood uga dhowdahay Xamar ama meel federaal joogo oo dowlad Soomaaliyeed ka taliso, war imisay uga dhowdahay halka iminka gacmaha lagula jiro ee lagu leeyahay waxaanu rabnaa in nidaam Soomaaliyeed ka shaqeeyo. Waxay u jirtaa wax badan oo aad qiyaasi kartaan. Hadday intaa u tahay, maxay taa uga shaqayn waayey? Maxaa annaga dafna soo siiyey, madax madax noo soo geliyey? Waxa weeye qadiyadaada iyo jiritaankaaga iyo adiga jiritaankaaga iyo waxa aad leedahay ayaan lagu ogolay. Baasha waxay la tahay dad badan oo muwaadiniin heer Somaliland ah oo qabyaaladda iyo nidaamkaa ku hawshaysan inaanay bahashu sidaa ay tahay ula socon ayay aniga ila tahay. Laakiin waxaan leeyahay heer Somalilandow, cadowgaagu intuu mindiya tumanayo ama ku qoryo qoryeynayo inaad ka indhaqarsataan maaha, ee waa inaad aragtaan oo aad joojisaan qabyaaladda gudaha ka socota. Barnaamijkeena haddii eebba ogolaado oo idinka imaanaya galabta geela dhexdiisa ama baadiyaha, Waxaan kusoo gabagabaynaynaa intaa barnaamijka lamida intaan ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.